Daawadayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar kamid ah wakiilada beesha caalamka ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegay in maanta ay gaareen 200 oo xildhibaano isugu jira labada aqal, kuwaasoo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Wararka dibaddana waxaa kamid ah colaada ka aloosan dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay u wareegtay bariga dalkaasi Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegay inay maanta ay gaareen 200 oo xildhibaan oo isugu jira labada aqal, kuwaasoo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geele ayaa sheegay in xildhibaanada labada aqal la dhaarin doono 14-ka bishani Abriil.
Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii afraad, waxaan soo booqannay oo joognaa guddigayaga FIIT, xubno ka socda iyo xogayaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii, maalintaas ayaan insha allahu u diyaar garoobeynaa inaanu insha allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajaynaynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada inay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha allahu. Waxaan soo dhoweynaynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro, oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakhti yar aynu ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal, si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horey u dhaqaaqa. Insha allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato. Waxaan rajaynaynaa inay niyad sami ay insha allah ummadda Soomaaliyeed ku shaqayso, niyadda khayr u sheegto. Horey baynu u soconaynaa, waddankuna inuu hore u socdo, waddankuna uu kaco, ummadda Soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa. Insha allahu bisha 14-keeda waxaa inoo ballana dhaartii golaha shacabka iyo aqalka sare.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa markii ugu horeysay diyaarad gargaar sida gaarsiiyey degmada Buuhoodle. Waryaheena Cabdinaasir Maxamuud Soofeysane ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo siday gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee degmada Buuhoodle. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Axmed Abuukar Axmed oo galbinaya deeqdaasi ayaa garoonka diyaaradaha degmada Buuhoodle waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo waxgarad. Maxamed Cali Qowdhan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa madaxda ka socotay dowladda federaalka uga mahadceliyey gargaarka ay sideen iyo booqashadooda.
Marwe Faadumo iyo waxaa la yidhaahdo wafdi kaloo ballaaran iyadona ka timid maamulka Puntland, waa u mahad celinaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya deeqda uu soo gaadhsiiyey. Sidoo kale xildhibaanada gobolka, xildhibaanada maamulka Puntland iyaguna ka yimid maamulka Puntland waa u mahad celinaynaa.
Halkan anaa guddoomiyaha gobolka Cayna waxaan qirayaa, waxaan kula wareegnay maamulka gobolka Cayna dowladda Puntland baan xafiiska ra-iisul wasaaraha deeqda kala wareegnay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Roblana waa mahadsan yahay mar hadduu Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn xusay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Axmed Abuukar Axmed iyo ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdi Cali ayaa ugu horeyn sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashadooda degmada Buuhoodle, waxayna ka warbixiyeen gargaarka ay u sideen dadka tabaalaysan.
Runtii farxad gaara ayay noo maanta inaan joogno halkan Buuhoodle, waan u nimaanay inaan soo gaarsiino qayb ka mid a deeqihii gargaarka ee aan ka helna dowladda Imaaraadka Carabta ee loogu taageeray dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, si lamida sidii aan deegaanadii kale u tagnay una gaarsiinay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maanta inay noqoto markii ugu horreysay, laakiin aysan noqon markii ugu dambeysay oo aan ka wada shaqeyna annagii maamulka gobolka iyo kan degmada sidii loo joogteyn lahaa xiriirkaas.
Sida agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka uu sheegay, runtii xukuumadda waxay ka shaqeynaysa in deegaano kala duwan la gaarsiiyo gurmadka abaaraha oo ay ku deeqeen saaxiibada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysaan Buuhoodle nimaano. Soomaalida waxay dhahdaa inaan la imaan in lasoo daahaa ka fiican. Marka haddaan soo daahna ka raali noqdo, laakiin waxaan rajaynaynaa suu agaasimaha sheegay in ay ku xigi doonaan gargaarada kale aan rajaynayna in la gaarsiiyo deegaanada kale si siman. Waxaan ognahay baahiyaha gaarka iyo duruufaha ka jira deegaankan oo runtii ayaga u gaar ah.
Mas-uuliyiinta ayaa intaasi kadib usii gudbay magaalada gudaheeda oo garoonka diyaaradaha u jirta 8 kilomitir si ay usoo fiiriyaan xaaladda ay dadku ku sugan yihiin iyo nabadgelyada ka jirta. Maamulka degmada, kan gobolka iyo mas-uuliyiintii kale ee deegaanka ku sugnayd ayaa ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee degmada Buuhoodle kusoo celiyey wafdiga ka socday dowladda federaalka si ay halkaasi uga soo dhoofaan. Ugu dambeyntii hadda sida aad ujeedaan rarka waa laga dejiyey diyaaradda, waxaana qorshuhu yahay in la qaado oo la geeyo goobihii iyo dadkii loogu talagalay in loo qaybiyo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socotayna hadda ayay diyaaradda raacayaan si ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Qaranka, degmada Buuhoodle.
Wasiirka waxbarashada ee Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Cali Bashiir Cilmi Xuseen ayaa maanta si rasmiya xilkiisa ugala wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Axmed Nuur Cusmaan Cali. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur Cusmaan Cali ayaa sheegay inuu meel wanaagsan soo gaarsiiyey shaqada xafiiskiisa agaasinka guud, wuxuuna intaa ku daray inuu waayo aragnimo badan ka qaatay intii uu la shaqaynayay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug oo uu sheegay inuu kala soo bilaabay aas-aas hoose.
Xafiiska wasaaradda maalintii la magacaabay waxaa furnaa hal xafiis oo ka furnaa magaalada Gaalkacyo. Cadaada oo magaalo madax ahaydna markaasi ma jirin wax xafiis ah.
Wasiiradii iyo shaqaalihii wasaaradda markaa joogay waxay ku guuleysteen 22-kii May, 9-kii May baa la magacaabay, 22-kii May in la furo xafiis Cadaado laga furo. Xafiiskaasi u ahaa headquarterkii wasaaradda ay ku shaqaynaysay, wasiiradii iyo shaqaalaha dhexeba ay joogeen. Maantay waxaa goobjoog ka ah Axmed Khayre, raggii xilligaasi wasaaradda meeshaas iskala soo bilownay. Maantay oo aan rabo inaan wareejiyo oo aan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Cali Bashiir. Wasaaraddu waxay leedahay xarun dhexe oo ah midda hadda aan fadhino oo maanta la wareejinayo, oo ka kooban dabaq hal biyaanaha hadda dhismaya iyo qaybtan lixda xafiis iyo hoolka ah oo hadda lagu shaqeeyo wasaaradda ay ku shaqayso.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Cali Bashiir Cilmi Xuseen ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadan cusub, isagoo uga mahad celiyey shaqadan uu soo qabtay agaasimihii hore, waxaana uu ballan qaaday inuu si wanaagsan howshiisa uga soo bixi doono haddii lagu garab siiyo howsha.
Guud ahaan aad iyo aad aad ku mahad celinaa shaqaalaha sharafta leh. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh iisoo dhaweysiin. Insha Allah hadduu Alla qadaro waa isla shaqayn doonaa, shaqo midda ugu quruxsan, qof walba taytalkiisa iyo mansabkiisa aan kula shaqayn doonaa. Guud ahaan aan wada shaqayn doonaa dad family ah inaan noqono oo isku xiran, oo nin walba meeshii, qof walba meeshii u baahan in laga saxo uu qaato saxitaanka, la isaxo aniga haddaa khaldanahay, wixii aad ka rajeynayana oo shaqo wanaag ah iyo wada shaqaynna aan ka helo insha Allah, taasna waa rajeyna.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa goobta ka jeediyey hadallo isugu jira mahadcelinta agaasimihii hore iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub, isagoo ugu dambeyn shahaada sharaf guddoonsiiyey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur oo lagu ammaanay shaqada wanaagsan ee uu soo qabtay muddadii ka badnayd 10-ka sane ee wasaaraddan uu soo joogay.
Haddii Ilaha yidhaahdo, xilku dabcan waa meerto. Qofka meeshaan yimidu waa qof safar ku jira, waa qof meel dowladu ay leedahay ka shaqaynaya, waa qof loogu talagalay inuu dadweynaha uu u adeego, ayna macquul tahay inuu meelo kale iyo xilal kala duwan oo dowladda inuu ka shaqeeyo. Runtiina qof kastaba waxaa u qormaysa taariikhda iyo dhigaalka oo meel kasta oo uga tago haddii Ilaahay yidhaahdo. Tiimkiinan qiimaha badan ee wasaaradda waxbarashada Galmudug dhuuxa u ah ee halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad agaasimaha cusub aada soo dhaweysaan. Maanta adinka ayaa uga waaya aragsan wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaar ka mid ah waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka waxa uu kala hadlay arrimaha doorashada oo hor gabagaba maraya iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamanka oo loo ballansan yahay in la dhaariyo 14-ka bishani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba maraya iyo diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee loo ballansan yahay 14-ka bishani. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan uu la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID iyo xogeyaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo kala hadlay arrimaha qabanqaabada diyaar garowga dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil horey uga dhacay deegaanka Wasiil ee gobolkaasi Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay qaadista dacwad ciqaabeed dila taa oo loo haystay eedeysane Maxamed Xuseen Jaamac, kuna eedeysnaa dilka Cabdalle Xasan Kadiye, kaas oo 23-kii bishii 12aad 2021 ka dhacay deegaanka Wisil ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Muduga. Xeeralyaha maxkamadda gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaana ugu horreyn soo jeediyey eedda loo haysto eedeysane Maxamed Xuseen Jaamac.
Tahay 10-ka bisha afraad 2022, wuxuu xafiiska xeerilaalyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane Maxamed Xuseen Jaamac ina Xaawo Maxamed Faarax, 34 sano jir ah, ku dhashay Wisil, degan Wisil, kaasoo xafiiska xeerilaalyaha guud ee Galmudug uu ku soo eedeeyey aayadda 178 ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka qaanuuniga ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii 12aad 2021, wuxuu eedaysanuhu dil kas bareer ah u geystay marxuum Cabdalle Xasan Kadiye ina Nadiifo Axmed, 30 sano jir ah, ku dhashay Wisil, deganaa Wisil. Wuxuu eedaysanuhu falkaas ku geystay qoriga nuuciisa loo yaqaano AK, falkaas oo ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Sida baarista ku cad, eedaysanuhuna uu qoraalkiisa ku sheegay, wuxuu marxuumka ku dhuftay hal xabo, wuxuuna xabaddaas kaga dhuftay feeraha dhanka bidix, sidaas ayuuna marxuumku ku geeriyooday.
Soo jeedinta xeer ilaalinta iyo dooda qareennada kadib ayaa waxaa xukunka kama dambaysta ee maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeriraaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeriraaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, dooddheer kadib maxkamaddu waxay ku weysay eedeysane Maxamed Xuseen Jaamac ina Xaawo Maxamed Faarax, 30 sano jir ah, ku dhashay Wisil, degan Wisil, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil bareer ah. Waxa ayna maxkamaddu ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabka Soomaaliyeed oo ah dil kama ah. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 92aad ee Suuratu Nisa, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajulwahaaj Matnulminhaaj juska afaraad bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 445 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Maxamed Xuseen Jaamac ina Xaawo Maxamed Faarax, 30 jir ah, ku dhashay Wisil, degan Wisil, 100 neef oo geel ah oo ah diyadii marxuum Cabdalle Xasan Kediye ina oo ah diyadii marxuum Cabdalle Xasan Kediye iyo 2 sano oo xarig ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey. Wabillahi towfiiq.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Goobaha caafimaadka ee degmada Waajid ayaa waxaa la gaarsiiyey dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Waajid. Wariyahana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Waxaa xaaladooda caafimaad soo hagaagaysa bukaano tiradooda kor u dhaafayso 30meeyo oo 48-kii saa ee lasoo dhaafay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka magaalada Waajid. Bukaanadan oo uu soo riday xanuunka shubanbiyoodka ayaa laga keenay xaafadaha magaalada Waajid, waxaana howlwadeennada caafimaadka ay sheegeen in arrintan ay u malaynayaan inay sababtay cunto bukaanadani ay cuneen iyo biyaha wasaqaysan oo ceelasha laga soo dhaamiyo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, Xuseen Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in dadaallo badan ay sameeyeen tan iyo markii ay ka war heleen in bukaano uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka la gaarsiiyey goobaha caafimaadka degmada Waajid, waxaana uu xusay in magaalada ay ka jirto isbitaal la'aan iyo dawo la'aan.
Mayba beryaw hatan hazaa'iday lamaan bilooda meeluha ku socotay hazaa'iday mane shuban likely laakiin shuban toos nang arakon, shuban biyoodu nang arakon, koleero nang arakon. Markaasna sababtay raashin Raashin ini sababay food poisoning sababay ama water sanitation sababay lagmalayo, maadaama biyo yaraan jarta eelay badanaaba magaalada ilaahay oo dhamo biyo inka deeqi eelada inka weynaya hata sidaas argo doontaan oo dhamo lahanduubay argo doontaan ya walaa zahmi ha ina sokoy eeladaas ata gohonyin.
Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo kulan degdega isugu yeeray golaha deegaanka degmada Waajid ayaa sheegay in degmada Waajid markii horeba ay ka jirtay xaalad aad u adag oo dhanka nolosha iyo biyo-la-aanta ah. Xanuunkan shuban biyoodka oo bukaano uu hadda soo ridayna uu sababi karo xaaladahaas.
Waxaa intaa kasii daran oo maanta nagu soo kordhay kiisas oo waxaa nagu soo kordhay shuban ah. Dad shubmahayo deegaankii kuleylkiibaa yaa saameeyey iyo biila-aantiibaa saameysay. Dhibaatada ayadaa wayna haysataa. Taa ayadaa waxaan fariin u diraynaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, ugu horeeya wasiirkeeda iyo agaasimaha iyo dhammaan iyo dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan warbixintaas waa gaarsiinaynaa inay gargaar deg deg ay nala soo gaaraan ama isbitaal noola helo ama dadkan caafimaad, xarun caafimaad in loo helo. MCH-yadan maalinkii hadda maalmihii ugu dambeeyey hadda waxaa kiisas waxaana soo maray ilaa iyo 30 qof baa soo dhaawacantay oo hal maalin ah. Dad reemiya isdagaalay, tuulooyinka isku dirireen, waan u gurmadnay, waa la soo qaaday dhaawacyadoodii, intaa la keenay meelihii lagu dabiibi lahaa ma laha. Haddii la qaado oo Baydhabaa loo qaadaya la jidkii cadowgiibaa jidka u taagan oo ma ogolo in qof magaaladan laga qaaday inuu nolol ku baxsado, ma ogolo.
Ma jirto bukaano ilaa iyo hadda u dhintay xanuunkan, balse walwalka ay qabaan maamulka iyo howlwadeennada caafimaadka ayaa ah in haddii xaaladda ay kasii darto aysan degmada u diyaarsanayn goobo xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Waxaana ay baaq u direen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya in deg deg loogu gurmado degmada Waajid, gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ilaa 13 muhaajiriin ah ayaa meydkooda laga helay xeebta Tunisiya. Mas-uuliyiinta wadanka Tunisiya ayaa Sabtidii waxa ay soo saareen meydka 13 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan lix haween ah iyo lix caruur ah, kadib markii ay doomihii ay la socdeen ay la degtay iyagoo isku dayay inay u gudbaan badda halista ah ee Talyaaniga. Muhaajiriinta ayaa dhammaantood ka yimid wadamada Saxaraha ka hooseeya, waxa ayna la socdeen laba doomood, sida uu sheegay Muraad Turki, afhayeenka maxkamad ku taala magaalada Sfax ee ku taala badda Mediterranean-ka. Samatabixiyaasha ayaa 37 muhaajiriin ah kasoo saaray biyaha Jimcihii iyo Sabtidii, laakiin tobanaan kale ayaa weli aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin, sida uu sheegay afhayeenkaasi amaba uu u sheegay AFP. Tunisiya ayaa waxaa iyo dalalka dariska la ama dariska la-ah Libiya ayaa waxaa ka baxa muhaajiriin doonaya in ay gaaraan biyaha Mediterranean-ka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ku dhawaad 1300 oo muhaajiriin ah ay ku qarimeen ama uu lagu la-yahay bartamaha Mediterranean-ka sanadkii 2021-ka, taas oo ka dhigtay marinka dhimashada ugu badan ee tahriibka. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa ku qiyaasay in ka badan 18,000 oo muhaajiriin ah inay ku dhinteen ama lagu la-yahay iyagoo isku dayay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka ilaa tan iyo sanadkii 2014-kii. Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qarankana waa naga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idin leenahay Rabadaan Kariim.